Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa taageerayaashayda iyo daawadayaasha i daawan doona. Videoga waa video aan ugu talagalay naagta la yidhaahdo Farxiya Kabayare oo wata sheeko waxba kama jiraan ahaa iyo inay ku sheegayso iskoor aniga u bixiyey iyo waxaan soconaynin. Waxaan leeyahay naagta la yidhaahdo Farxiya Kabayare, fanaaniintii oo dhan baa baloog saartay, istuudiyaashii oo dhan baa baloog saaray, timajaraa lagugu waraystaa, waxaad socotaba dabkaagii anuu isoo gaadhay. Waxaan ku leeyahay dhurwaanimaan aqoonin baa lax ka rita, ismaynaan baranin. Dib haddaad u tegi weyda dambas baad noqonaysaa baan ku idhaaday. Aniga iskoor adiga imaadan bixinin, dadkiis yaqaanaa magaca isku bixiya, aniga adiga isku meel kuma noolin. Taantaansi baad wataa baan ku leeyahay, taantaansigaa wada, laakiin haddii aad joojin weydo dambas baad noqonaysaa, waana la isbaran doonaa. Marka waxaan ku leeyahay dib u deg yaray, aad baad u dheeraynaysaa, dib u deg. Haddaad dib u tegi weydo dambas baad noqonaysaa, waan kuu sheegay aniga ma kaftamo. Iskoor aan kaa dhaadhiciyo Soomaali inuu yahay ad u haysataa magaca iskoor, laakiin Soomaali ma aha, waa erey Ingiriisi ah. Adiguna ma lihid, aniguna ma lihi, waa kelmad Ingiriisi haddii aad Soomaali u haysato ereyga iskoor. Ha ahaada Ingiriisa, dadkii u dhashayba igumaysan qabsanine, adigu sideed igu qabsataa? Runtii waa arrin cajaa'iba inaad la wareegto. 3 cisho ka hor ayaan anigu iskoor maxay idhaahday, 2 cisho ama 3 cisho kabacdiina gabadh Farxiya iskoor la dhaha soo baxday. Aniga waxaan ku leeyahay magaca iskoor Facebook oo aan jirin, aan la isticmaali jirin ayaan magaca iskoor watay, weligiisna uu jiray ilaa ciyaalnimadeediibuuna baxay, sheeko ciyaalnimuuna ku baxay bay ahayd. Marka adiguna waxaad la wareegaysaa ma 3 cisho ka hor baan anigu Facebook samaystay, marka oon Farxiyo iskoor ku samaystay. Aqligaagu ha shaqeeya, seed u shaqaysa adigu? Adeere waan ku ogahay in meel kasta blog lagaa saaray, dabeecad xumadaada iyo doqonnimadaadana dadkii oo dhan ay kooni kaa aad kooni ooga noqotay. Awaad ooga noqotida ma xume, aday ku anfacaysaa, laakiin aniga dabkaaga maxay soo gaadhsiiyey? Dabkaaga aniga waxay soo gaadhsiiye baa la isku haystaa. Magaca iskoora adiguna ma lihid, aniguna ma lihi, waa kelmad Ingiriis ah. Kelmadda Ingiriiskana dadka u dhashaba naguma qabsanina, adigoo Soomaaliyad ahaa sideed igu qabsataa? Marka adigu waxbana ma bixin karaysid, qofkii maskax haya ee aqli degan haya ayaa magac qof u bixiya, laakiin qof aan asagii maskaxdiisi deganin muxuu magac bixiya? Asagii baaba khayr allaysane. Marka waxaan ku leeyahay kol hadday fanaaniintii baloog saareen oo istuudiyaashii baloog saareen oo timajaro lagugu waraystay, dee allahaaga adaa meeshaas dhigaadeeray, lax waliba halkays dhigtaa lagu qooracaa. Laakiin aniga dabkaaga iyo taftaftaada inaa ila soo gasho waa lagu qurux badan yahay. Laakiin aniga waxaan kuu sheegaya dib haddaad u tegi weydo dambas baad noqonaysaa. Ma kafta maaligu iskoor baa la yidhaahdaa. Marka waxaan ku leeyahay ina kaba yaray, aad baad u dheeraynaysaa, dib u teg. Isma naqaano, haddaan la is aqoonina ma fiicna la isku soo degdego. Haddaad shax guurtay oo dabeecadaadii ay dadkii kaa aad ooga baxday ood keligaa meel istaagtay, dee ma anigaa dad kuu noqda? Marka adeer tanahagaad u shax guurtay, waxba igama galaan haddaa shax guurta, ma garatay? Haddii aad doonayso inaad qofka xitaa aad maxaan ku dhahay wax weydiiso, tariiq lasoo maraa jirta, laakiin meelaha intii video xun layska soo qaaday lama yidhaha anaa iskoor u bixiyey. Xageed ugu taqaanaa? Miyaad i dhashay? Goormeed ii bixisay iskoor? Runtii waa arrin cajaa'iba. Tanahagaa timajaro lagugu waraysta adeer, waxba igama gelaan haddii timajaro lagugu wareysanayo iyo haddii suuli lagugu wareysanayo, wax iga keli ma jiraan. Marka waad dheereynaysaa, tabkaagiina wuu isoo gaadhay, dib iiga degin adeere. Oon ka ahayn waan kuu sheegay dambas baad noqonaysaa. Asxaabtayda uma soo gelinin inaan caawa idiin sheegayo, laakiin naag halkan oo fitaalada badboodayso baan ugu talagalay inaan videogan ugu jawaabo. Inkastoo aan iskala weynahay in aan u jawaabo, laakiin haddana beenta iyo dhararaqda ay dadka ugu sheekeynayso ay leedahay iskoor anigaa bixiyey, iskoor baan halkaa ka jabiyey, maxay na adeer waxaad iskoor jabisa ma laha.
Fanaaniin kaa sharaf badan, kaa qiimo badan, kaa qurux badan, kaa isteel wanaagsan ayaa jira oy bulshadu jecel yihiin. Marka dee waxaan ku leeyahay aday ku anfici waxaa tahay, laakiin iskoor adiguna melihid, aniguna melihi. Waa kelmad Ingiriis haddaad u haysta ereygaas inuu yahay erey Soomaali ah, ma aha Soomaali. Soomaali ereygaasi ma aha, igumana qabsan karaysid. Ereygan ciyaalnimuu iigu baxay. Facebookan shalay la sameeyey uu ka horreeyey, uuna ka da-weyn yahay. Marka luuqadda Ingiriiska ma adigaa qoray? Marka adeeray, waxaan ku leeyahay taftafta faraha badan jooji. Aniga waan kuu sheegay, libax nimaan aqoonin baa yidhahdaa lax baan ka ridanayaa. Marka daqsiga tultuulka badan sidiisababa food kulul buu galaa, foodka kululaa baa ku jirtaa. Marka dib u tag baan kuleeyahay yari, waan kuu sheegay, aniga isma naqaano. Asxaabta, bye bye, insha Allah mar kalaan kulmaynaa.